Miski Xasan Dhicisow oo kamid ah maansooleyda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maaso waxa ay sameysay ay ku cambaareyneyso raggii ka dambeeyey kufsigii dhowaan lagu geystay magaalada Afgooye, laba gabdhood oo yarara oo lagu kufsaday magaalada Afgooye. Waryahayga Cabdishakuur Shaashaah ayaa waxa uu booqday Miski, waxaana uu inooga soo diyaariyay warbixinta soo socota.
Ragoo miyaadan damiir lahayn?
Waxa ay la hadlaysaa damiirlaabayaal ragga ku daaban oo aan u diirnaxayn dumarkeenna da'yar iyo duqoyba.
Ragoo miyaadan diirnaxayn? Ragoo miyaadan damiir lahayn?
Miski Xasan Dhicisow maansooleyda Muqdisho ayay ka mid tahay, waxayna la murugaysan tahay dhibaatooyinka ku dahaaran dumarkeenna ee kufsiga ugu horeeyo.
Ragoo miyaadan damqanayn? Ragoo miyaadan door lahayn? Ragoo miyaan dahabo ku dhalin? Ragoo miyaan dahraan kula dhalan? Ragoo miyaadan deeqa dhalin? Waa tii ragga lagu yiqiin mid dhowr haweenka, waa tii ragga lagu yiqiin mid u diida xumaanta, waa tii ragga lagu yiqiin mid u hiiliya haweenka. Balse samankeenu joogno damiirkii dumarnimo daad la raacsiiyey, balse samankeenu joogno dahabiya dahraan dabin lagu taxaab, balse samankeenu joogno dumar iyo dugaag laysla darajo dhig. Daayinow Allahayo adaa caadile, darajadeena dumarnimo dib inoogu soo celi. Kuwana dooxaya damiirkeenii daayacay, deeqii dahraan deexaha ku xoogaya, dabin inooga qaba. Daa'inow Allahayo adaa caadile.
Miski ayaan weydiiyey sababta ay u tirisay maansadan micno badanta ah ee murugada xambaarsan.
Waxaa jiro gabdho 4 jirya ah iyo 3 jirya, 5 jirya oo waa la kufsada la dhahayo. Waxaa jiro gabdho hadda soo baxayaan oo aad maqlaysid waa la kufsaday. Hooyooyin da ah oo waxaad maqlaysaa lagu dhahayo waa la kufsaday. Soo dhaliilooyin badan ay ii geysteen inaan yacni maansooyin aan tiriyo misena aan ka sameeyo iyaga.
Raggu way qaybsan yihiin. Haddii ay rag xun jiraan, rag wanaagsanaa jiro. Maxaad u ammaani weysay iyaga?
Soo badda hal malaay ayaa qurmisa ayay Soomaalida tiraahdaa. Haddii ragga ii sheeg oo wax qof kamida oo sameeyana magaci rag way isla wadaagaan. Teeda kale ma jiro dhalinyaradeena ragga ah ama dadkeena waaweyn qof inta baxday ama ka hadasha ama ka banaan baxday maxaa dumarkeena loo dhibaateeyaa, maxaa loo xaqiraa, qof dhahday kuma jirto. Soo haddana badda hal malaaya qurmiso, sidaas ayaan ii sheeg maansada ragga dhan ugu canaanayaa.
Laakiin maxkamadaha hadda ragga jooga, ragga qaadaya ee dacwooyinka kufsiga oo aan ognahay, Caaisha ugu dambeysay, raggaa ku jiro ololeynayay oo qaylinayay, marka miyaysan iyagu mudnayn in la ammaano?
Way mudan yihiin in la ammaano, laakiinse sida tanba oo xaqiiqada jirta ay tahay badda hal malaaya qurmiyo oo aan raggii ma noo kala socno oo magac ragay wada wadaagaan. Rag waa isla raggii, anigoo ah rag wuu i dhalay wuuna ila dhashtay. Maanan ka bixin aabahay, maanan ka bixin walaalkay, oo iyaga dhanaca canaanta u dhiibayaa. Haddii birita gabadhaan la kufsaday ii sheeg, biri gabadhaaday ku imaan kartaa ama walaashay ku imaan kartaa. Inaa marka aan ragga sidaas ayaan ula hadlayaa inay yacni u dhaliiliyaan dumarka Soomaaliyeed dhibaatooyinka lagu haayo.
Miski waxa ay tirisay maansooyin kale oo dhowr ah, waxaana ka mid ah maanso ay Soomaali kula hadlayso iyada oo dareensan dhibaatada kala qoqobnaanta iyo kala tagga Soomaalida ay leedahay.
Soomaali horta sideeda banaanbo shan qaybood ayaa noola kala qaybiyey. Soo Soomaalida shantaas loo qaybiyey ayaan la hadlayaa una sheegayaa yacni inay isku imaadaan.
Maxaad leedahay?
Maasidatan waxaan leeyahay mid quraynu ahayn Soomaali wada sheegtee, maxaa inoola kala shaandhiyey, shan dhinac inoola kala diray, maxaa shisheeyaha inoo dhiibay, shabaqadiisa inagu riday, maxaa tashwiish inagu furay, shakina kala dhexgeliyey, maxaa darxumadana baday, Soomaalina kala qubay? Miyaan damiir lahayn mid qura ahaan kareen, mise shisheeyihii sidii inoo kala shaandheeyaa shibkunaal? Soomaali saa shax uma ahee, shisheeyihii idin kala qubay intaad ka shuurtaan shafka isgeliya si ay u shallaayaan.
Miski Muqdisho ayay ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay, waana halka ay ka bilowday maanso tirinta. Waxa ay samaysay maanso kooban oo su'aal iyo jawaab ka kooban, taasi oo ay kula hadlayso magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Waxaana maansadan la yidhaah Xamar.
Xamaree maxaa lagu xanibaa, xeerkaagii loo xooraa? Xamaree maxaa lagu xajiimeeyaa, xinjir lagugu qubaa? Xamaree xiskaaga iyo xuriyadaadii maxaa loo xaqiraa? Xamaree maxaa xabad xawaal lagaaga dhigaa? Xamar waxay jawaab ku bixisay: leema xanibeen haddaan xeer lahaan lahaay, leema xooreen haddii lee xilqaami lahaay, Leema xajiimeeye haddaan geesba dhinac lay diri lahayn, xinjir layguma qubi lahayn haddaan xoog lahaan lahay, xiskayga iyo xorriyadeedii lama xaqiri lahayn haddaan rag geesii lahaan lahay, xabad xawaa laygagama dhigi lahayn haddaan gantaalo goglan lahay.
Hagaag, Xamar su-aal ayay weydiisay, kadibna jawaabtii waad heshay. Ma is leedahay su-aashan iyo jawaabtan cidda aada ugu talagashay haddii ay gaarto jawaab way ka soo baxaysaa?
Waan kolley un haddii soo Xamar ay ku jiraan dad damiir iyo damqanaya leh oo ii sheeg wadankooda jecel inuu horumar gaaro, waan hubaa daqiiqada 24 hours gudahood in laygugu soo jawaabi doono. Balse haddii ayna jirin dad Xamar yacni micnaheeda aanan garanaynin inay nagaadana aan rabinne, sidoo kaleeto ma jiri doonto wax jawaab aan ka helayo.
Marka laga soo tago maansooyinkan aad samayso, ma jira waxyaabo kale oo aad qabatay?
Waxaa jira buug aan ii sheegaa, insha Allah aan jeclaa mardhow inuu soo baxo, aan qoridiisa aan wado, aniga aan qoraayo. Buuggaasitana wuxuu ka hadlayaa dumarka, magaciisana waxaa la dhahaa Qiimo Dumar, yacni qiimaha ee dumarka ay ku leeyihiin wadanka ama waxay usoo qabteen ama hadeertaan waxa ay u qabtaan wadanka in weli lagu bogaadiyo dadka, ileen qiimo dumarka ma helaan qiimahooda qiimo la eg.
Buuggaas goorma rabtaa inaad soo saarto, insha Allah?
Insha Allah wuu soo bixi doonaa mardhow, haddii soonqaadkan oo aan macquul oo noqon waayo, bacdil soon wuu soo baxayaa.
Gabdhaha yaryar ee la kufsaday markaa maqashay, maxaa dareemtay?
Gabdhaha yaryar ee la kufsaday markaan arkay oo aan maqalay dhibaatadaaseta, aad ayaan u damqaday, waan la yaabay. Xitaa waxay ugu noqotay wax ama kaag ah, misena gabar 4 jir ah haddan, wallaahi waa wax dhibaataa laga damqado.
Dareen ahaan muxuu kuula muuqday ninkii gabdhahaas kufsaday?
Soo nin rag ah kuma tilmaami karo, ragnimadiisiiba eber waaye, sababtoo ah nin rag ah oo ragnimoba sheegto 4 jir ma damci lahayn.
Miski Xasan Dhicisow iyo marwooyin kale oo maansooyinka ku xeeldheer ayaa ka tiriyey maansooyin ay uga hadlayaan dhibaatada loo geystay gabdhaha yaryar ee kufsiga loogu geystay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana guud ahaan haweenku ay ka dhiidhiyeen kufsiga ka dhaca gudaha dalkeenna ee aan inta badan layska dabagelin. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.